C'est ça l'amour djiboutien. C'est pas la haine iyo xumaan iyo way tiri waa war sheekada basaaska naga daaya. Sheekadan basaaska dowladda loo wada shaqeynaya la iska daayo. Waa dowladda loo wada inaa loo shaqeeyo la doonay iyo haddana laga soo lagu yeero mucaarad. Haddana waa loo wada shaqeynaya. Parallèlement indirect baa lagu wada shaqeynayaa, waa mucaaradna waa lagu yahay. Mais ce qui est vraiment bizarre, c'est ça on fait les gars. Waxaan u fahmi waayey. War dowladda waa ka soo horjeedaa un point très dhamaatay systemkaana haysama maxaan ku daba dhigay systemka oo ugu shaqeynaya u basaasay oo kan mucaaradka u eryan. Calool xumo kuma seexdo, waxaan ku seexdaa vraiment anoo qalbigayga nadiif yahay oo dadka iska saamaxay oo qofna caloosha wax ugu hayn oo qofna caloosha farnugu hayn baan iska seexdaa. Je suis vraiment heureux markaan si qof markaa caloosha wax ugu haysid weligaa ma seexan karaysid. Timaha ku caddaan, qofkaa u ekaan, qalbigaagu ku mudubaan, Ilaahay baa yidhi qofka walaalkaa iska saamaxay. Okay, xagga waxaan ku soconayaa maxaa loo nomeeyey waqti xaadirka inaan la nomeeyo procureur cour suprême-ka. Orbisa yes walaasha waa saas sooran. Intaan qabiil ka sheekeynayno, qolo ka sheekeynayno, xumaan ka sheekeynayno, maalin kasta leerinayo, war dee dadka reer Jabuuti way suufqeynayaanba, kooraankii iyo biyi bay ka bixin kari lahayn. Waa arkaysaa wallahi ça me fait trop mal. Waa lala soo hadlaa wallahi qurbaa maadi qurbaan inaan joognaa dhibaatada waan haystaa inaan isku dhiibnaa wax kaar ma noo helaysaa, waraaqda ma noo helaysaa, wax rapport ma noo soo qori karaysaa. Waa Jabuuti isqolo ma nihinba, haddana waxaan isku jeclay reer Jabuuti waan isku jeclaa. Wax kastaan u dira xagaas. War maa soo gashay maanta gal, maxaa u baahanta waraqad gal, qabiilkaaga maxaa iga gal, aniga waxaan u baahnay reer Jabuuti inay raaxaystaan ay madaxii baa laga cunay saa qab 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 laga siiyey madaxii. War waa intii souvenir noo hadhay, waa intii aan israacayna oo deganay sinima odayo la gelayay, suwaariga loo baxayay, doora laga baxay dhulka. C'est ce souvenir qui nous reste à Djibouti. Souvenir kee kale noo hadhay dee sheeg waxaan dee garanaysid. Qof reer Djibouti souvenir noo hadhay bal ii sheeg oo kale wax kale fahmayay sheeg. Différents clubs yaroo iska tegin, iska baxayay, iska soo cuntay, iska soo soirée, iska bax, night clubka iska yar tag, iska soo noqo, iska soo. C'est le seul souvenir waxa noo hadhayba. Dad kalena, dad qabiilo kalena soo galay, reero kalena soo galay, dad aan garanayn baana soo galay, qabiil qorta ku jirta qabiil iyo qolo iyo anaa wax kasta kuu qaban ii dhib. War dadka reer Jabuuti telmoka ay ka xishoon jireen wallahi bilahi. Laaluush lama garanaynba, laaluush lama garanaynba. Ani kimpesi qofka maanta igu yimaada aan garanay reer Jabuuti, qof badan maadi kuusa ma fiicanta, sharaabka siiya, cunto siiya, wax ka siiya, isaga ceegisa dawqiya iska dhaafi jiruun. Parce qu'on se connaissait très bien, dad isku dhex nool baan ahayn. Maadi maanta dad baa arkaysa kusoo boqdeen kafeega siiya, soo dhaweey dadka anaa seexaya. Waa saabaa isku hayn saas. Mais dadka les gens les plus généreux à Djibouti waa reer Djibouti wallahi bilahi waan arkay. Hadday noqoto pourboire ku siinin, lacag ku siinin, kugu dhegaya iyo kuwa qabiil isku nacamdiyey. Je voyais plein, plein d'amour markaan Kimpese joogay. Haddaa aragtid dad Jabuutiyaanka kuma dhaafiyo, dadka waddanka ku dhashay bareeg. Waddanka dad ku dhashay wax ka généreux ma jirto. C'est kii maanta yimidee. Kaar baa doon, adresaas baa doonaysaa, shaqnu dhiib, waan ku siin imika. Est-ce que ça c'est Djibouti ça? Qofkii wuxuu duqwaa u leeyahay, uu xaq u leeyahay buu lacag ku bixinaa. Waay ani maalintan baaga marayay, aabbayn baa kixiyo faraa laga soo dhigay kaarkii, kaarkan soo qaataa subaxii kale. Imtixaanka marayo, imtixaanka baanka maraysa, okay, kaararka loo baahan yahay, adresaas kama celiyey. Waxa qabiilkayga ku qoran ma garanaynba. Subaxii baan kaarka dhag dhag adresaas kala gacay dharrag waa laysoo dhiibay. Hadda wuxuu Jabuutiyaaga duqwaa u leeyahay, uu xaq u leeyahay baa lacag laga qaadanaya, lacag 5,000 keen, 10,000 keen, doosiyeygiisi baa hoosta la gelinaya murruq. C'est ça qu'on veut changer. Waxaa baan bedelaynaa. Waa systemkaaba inaan bedela doonaynaa. C'est pas waxaan dhaqankan foolxun foosha xun loo keenay ayaan bedelaynaa. 5,000 ii dhiib. Waa waxaa duqa uleed baa yaa baryaysaa qofkii caawosan beri imanaysa, sii kala haysa, soo kala haysa. Waay xaggana baaqda online baa ku buuxinaysaa adresanskii boosu kugu soo dhacaya. Wax kasta anoo halkan iska fadhiya, faktuurkii online baan ku bixinayaa, telefoonka online baan ku bixinayaa, wax kasta online baan ku bixinaysaa, aqalkaaga kama baxaysid, wax kasta boosta kusoo dhacaya, boosta kugu imanaya aqalkaaga, albaabkaa laguu keenaya.
Xawaash baa doonaysaa, online baa ka doonaysaa, intaasoo shay baa ka doonaya. Maanta wala markay waa lagu soo livrinaya, waa beekusaa lagu dhigayba. $10 buu kaa qaatay, lacagtan liima lagu goostay. Waay maxaan taa u gaadhi lana? Waay maxaa taa u gaadhi lana? Intaan qabiil ku fikirino, maxaan teknolojiyaga caynkaa uga fikir lana? Intaan qabiil ku fikirna, maxaan dalkeena horumarkiisa ku fikir lana? Intaan ku fikirna qabiil, maxaan dalkeena u dhisi lana? Dalkeena maxaan u dhisi kar lana? Waay maxaan dadkeena isku soo dhaweyn lana? Maxaan dadkeena isku taageeri lana? Maxaan isku taageeri lana? Waay maxaana dhex yaalla systemkana isku kandaro naga faariistay in Cumar uu abuuray meesha yaalla. Waxaan igu soconaa sheekadii. Waxaa loo nomeeyey procureur Cour suprême, président de Cour suprême yaa la nomeeyey Jaamac Dhego. Jaamac Dhego waqtigee buu shaqaynayaa? Uu yahay en fonction waa markuu ay jirto élection. Hadda Jaamac Dhego dadku waxay moodayaan promotion baa la siiyo, uu dalacay. On a écarté de gouvernement Jaamac Dhego. Qofku markuu intellectuel wax akhrinayo, uu akhrisanayo, xeerka arkayo, waa arkaysaa Jaamac Dhego il a beaucoup de failles. Jaamac Dhego Khadra Xayd buu u shaqeeyaa, waa gacanteedii, tiimka gacanteedii ku jira. In Cumar kuma xidhno Khadra Xayd, in Cumar Jaamac Dhego, in Cumar kuma xidhno. Marka runta ka hadlo, Jaamac Dhego wuxuu ku xiran yahay Khadra Xayd buu ku xiran yahay, Khadra Xayd buu u shaqeeyaa. Après markii Alla uu dhintay, muxuu ahaa, Yaasiin Yaabe, shirkadiisii sawirka keenaysay, wixii oo dhan uu Yaasiin Yaabe keeni jiray, haddana Jaamac Dhega loo dhiibay oo la wareegay sawirey balay waxa dhan. Muxuu Jaamac Dhego waa procureur fonctionnaire weeyaan. Muxuu sawirka ka qabtaa? Bekaduus Hindi buu keenay, wax kasta uu keenay, Kimbesi uu la wareegay, uu ka shaqeeyaa. Waxa transaction Khadra Xayd oo dhan buu ka shaqeeyaa. Mais par contre c'est quoi maanta waxa isbedelo oo ka dhacay Jaamac Dhego iyo Khadra Xayd? Maxaa dhex maray? Jaamac Dhego islaantii qabaye uu gabadhuu furay iyo Khadra Xayd aad buu isku fiicnaa. Gabadhii Daarood qabaye Khadra Xayd idaa ka furtay, naag loo dhistay. Il a derrière tout ça, il y a un projet, non? Derrière tout ça, il y a un fruit. Waxbaa laga doonaya, besoin baa jira xaggaas. Jaamac Dhego, on sait très bien qu'il n'y a pas des enfants, il n'y a pas des gosses, mais pourquoi on a envoyé inuu guursado Jordan, gabadhii muxuu ahaa baalkii maxay ahayd, Kubesh? Pourquoi? C'est quoi l'objectif là? Kubesh, Magda Kubesh, elle a de l'argent, lacag bay leedahay, trop riche. Maxaa lagu diray ninka intaa ka weyn ee gabadha la isku dhisay? Way, c'est quoi l'intérêt ninka intaa leeg iyo gabadha waxaa la isku keenay? Quel intérêt? Dadka reer Jabuuti isweydiiya, c'est quoi le sujet entre Jaamac oo nin intaa leegoo dee 60kii imika galaya iyo gabadha yaroo 40kii ku jirto, qui est jeune encore, nin yaroo dhalinyara may weeday? Why? Maxaa loota laisu keenay procureur iyo Jordana? Jordana waxay asxaabayeen Faadma Cawo iyo gabadhii maxay ahayd kalada, maxay ahayd, magacayga baxsaday. En tout cas, on voit Faadma Cawo iyo asxaabiin may muxuu gursay? Parce qu'il y avait de l'argent dans la maison de Kubesh. Marka lacagtaa baa loo banaa, lacagtaas sidee looga soo saaraa? Comment on peut protéger dadkaas? See loo iskaga dhaadhicin karaa? Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle way nacan qof lacag haysta oo dhoofa, waxaan kasii baxa, waxaan kasii mara. Non, elle n'aime pas ça. Il veut que waxay xilligsa jecelyihin dad yaka hoos joogo oo esclave hoos joogo oo esclave u noqda oo caabuda. Ilahay baa la caabuda, iska ilaaliya taas. Xilligaas wuxuu u baahan dad esclave oo iyaka xilli kasta hoostooda joogo, ka hoos bixin. Marka Magda Kubesh aabeed baa godka dhaxalkan, il avait son père qui avait waddankana wuxuu soo taray oo dee oo soo shaqeeyey. Lacagtani maanta dee Magda Kubesh haysto. Okay, Jordana baa soo gashay meesha. Lacagta sidee reerka lagu dhaadhacaa? Waxaa loo diray Jaamac oo ku dhadhacay godkii. Jaamac Khadra Xayd weli waxay ka sugaysaa inuu waxaa ka soo saaro, dee résultat ka keeno. Weli kamuu soo saarin, de wax kamuu soo saarin, mais c'était un arrangement loo arrangé Jaamac Dhego. Qofka de maskaxda lagu fahmaya, Jaamac Dhego lacag ma ka maqan tahay? May lacag iska haysta. Muxuu reerka lacagta ugu doontay Jaamac Dhego? Isagoo de lacag aabiya hooyada lacag may lahayn oo dee waa la soo korsaday oo dee reer kul buu qoran yahay oo dee reer kul buu qoran yahay, reer kulkana wuu iska dhexnaa. Mais c'est pourquoi muxuu dee u dhex galay? Cali Axmed Faarax muxuu sare de quel tribu mahadiyo tribu waa ka naga war qabiil waxa nooma tarayo. On veut Djibouti qui sont ensemble, Djibouti qui on un seul même jeclay.
Qabiilku waa waxa maanta xaggaana soo gaarsiiyey ay dowladda Jabuuti in Cumar Wafsi fadhiyaan dadkii qabiil ina kan waa Ciise, kan waa Canfar, kan waa Carab, kan waa Samroon, kan waa Isaaq. No, maalintaa taa aan ka tallaabsano, saashka dadka reer Jabuuti way soo baxayaan, duqaagoga dooranayaan, xaqooga dooranayaan. Se intaan qabiil ka sheekeynano, qolo ka sheekeynano, ça marche pas. Ok, maxaa loo nomeeyey Jaamac Dhego? Maxaa lagu nomeeyey? Pourquoi? Mais Jaamac Dhego, Khadra Xayd waxay ka sugisay inuu u keeno des comptes rendus, inuu keeno de la famille de Koubesh, mais il n'a pas tout donné. Mais Khadra Xayd Jaamac Dhego, elle a tout donné. Saanta ka furto hayada Jaamac Dhego dacwadiisa divorce, elle est en public, maxkamadii taale. Khadra Xayd baa ka tiri: "Ok, arrangement, gabadhna fur, adigna mission kalan ku haya inaad guursatid Jordana dhexgala xaafadaasi oo warka iga keen oo lacagtooda ku dhex dhac." Parce que markaa tahay procureur, tu peux signer un document administration. Gabadhaasi waxaan ku heshinay inaan lacagta wala qaadano, aan partage, waxaan walaaleenahay inaan isku duursano, couple isku birsano, hadhowna hadday kala divorce dhaco, lacagta waa la kala qaybinaya. Jaamac Dhego iskala de l'argent, wuxuu lacagta de waddanka dee Khadra Xayd u shaqeeyo, lacagta waa gacan yari Khadra Xayd weyn. Tous les transactions qu'il fait, waxaa wuxuu u shaqeeyaa Khadra Xayd. Wixii ka marxuumkii ka hadhow dhan isagaa ka shaqeeya marka, Allah yarxamu walaalkeeda. Mais c'est quoi, c'est que objectifka looga leeyahay inaan laga dhigo maanta? Parce que Khadra Xayd way ka dhex weyday Jaamac Dhego des choses vraiment concrètes way ka weyday. Ok, deg deg bay u noomeysay oo loogu yeeray Xasan Baadon, laga yeeray monsieur imkadaa noomey ka dhig. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle waa laga cabsaday inuu dhaas ku qabto. Marka Khadra Xayd maxay aragtay inuu meeshii noqoto file faaruqa. Waxay ka cabsoonaysaa bafur labadii, bafur labadiina iyada isgaraacayaan, parce que meeshii maxaa ku jira? Laba concurrence, laba quudood bas meesha ku jira oo is haysta. Marka iyadana waxay ka raggan bay iska lanaysaa, iyadana saantan bay iska lanayaan, waa kan la isgaraacayo. Marka waxay noomisay Jaamac Dhego oo laan ku lahaa marxuumka dhinta Jaamac Xayd, Allah yarxam, ila naxariisto, maanta naga hoose.